Rag Nairobi joogaa ku kala goonay. How to kaban anigu mustaqbal ula samaynayaa qof saasa? Marka anugu ninka nin walbana wuxuu rabaa gabadh sharaf iyo karaamo leh inuu mustaqbal la samaysto. Wiil yar oo mustaqbal lahaa oo jeclaa oo aaminay, ku danaystay, attention ka raadiyey, inaan anigu ku soo noqdo waxaa keenay anna attentionkaasaan rabay. Ciyaartuna baraaji weeyaan. Codkii laga keenay gabadhaydu igu sheegaysana just Facebook wax jacayl la dhaho oo aniga iyo gabadhaas naga dhexeey ma jirin. Boqolaal wiil reer Cabdillah baan ahay anigu ahay. Rurta kuu sheegaya, jacaylku sida igu dhac buu yaryahay. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, jacaylka laguu sheegay buu yaryahay. Saa shalmad raac baan anigu ahay. Rurta markaan kuu sheego, xalfad baan tegayaa, gabadh qurux badan ayadoo ila socota, mid ka shidan haddaan arko, taasaa isdhahaya: "Alle, maxay taasina taadoo noqon?" Rurta markaan kuu sheego, ma garad lacalla saan u jeclaan karaa aniga naag shalatoole faamiligaygii iyo ehelkaygii iyo toolkaygii ilmaadarrada isku nacnay. Rag baa jira gifteriso gameka aniga i ciyaari jiray oo wallaahi aan ku kala goonay gabadhaas markaa igu arkeen. Wallaahi bilaahi tullah, rag Nairobi joogaa ku kala goonay. How to kaban anigu mustaqbal ula samaynayaa qof saasa? Marka anugu ninka nin walbana wuxuu rabaa gabadh sharaf iyo karaamo leh inuu mustaqbal la samaysto, uu xaas ka dhigto. Sidee baad markaan u awoodayaa qof saas inaan anu mustaqbal ula yeesho? Ii sheega. Waxna waa bihinbiis iyo mataqaanaaye jilis iyo attention, baby baby love. Waxaana waa true history. Haddaanan idiin sheegayaa, anigu mowqafkaygu waa halkaas. Xaafid iyo Jabrana walaaladay weeyaan. Xaafid dadka xaaladtoona moodayay aniga xalfadda markaan taagnaa aan gabayga lahaa: "Ummadeennu waa qoys, qoys weeye wadayaal u dhoway wadaagaan, qaynuunkoodu waa diin." Ninka kale qoqobaya qori daba dhex dhigayo. Wallaahi qaayib baa tan maa sidaa ka tarinayay. Gabdhuhu waxay leeyahay haanad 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 bay lahayd, because waxaad amxaaro inaan anu raacin bay ogaayeen. Understand? Inaan Xaafid waxay igala dhexeeyaan, inaan Xaafid necabahay naba lagama yaabo, sax ma fahanta? Anigu abti caqligaygu wuu shaqaynaya, doqon miyo. Haddii aad midhaa miskiin aan kuula ekaadi body languagekayga waa sida ninkan. War anigu meel dheer baan ka fikeraaniyo, anuu qofna u gafin, qofna cayban. Mowqafkayga kuu sheegay imika aan gabadhna dhihin waa dhirlo, gabadhna waa sharmuuto. Anigu waxaan dhahay qof aan lagu kalsoonaan karaynin oo wiil walaalkaaya soo qarxiyey, adiga shalay ku soo qarxiyey, ninka mustaqbal la yeelanayo halkeebaad joogtaa? Haddaan waxaan idiin sheegaya beentahayna, social media markhaatiya marag baa u tiindhe. Anigu nin ma laha hotel baad qof igu keenaysa, mid ma laha gaadhadiisa. Wallaahi wuxuu dhan waa iga dhab. Anigu beenta ma aqaano, sax iyo waxa jira keliya ta waxa iga beenahaa jacaylkan jira iyo fiiskaygu iyo waxaas, ma garatay? Markaas aniga future waxaan la yeelanayaa, mustaqbal oorin la noqonayaa gabadh qurux badan, xijaaban, asturan, afgaaban, aan ceebaha iyo xanta iyo dadka ceebahooda iyo fiis ku raadsan iyo attention milyan ku gaadhin, mataqaanaaye qalbijab. Waxaa lagu faanayey $2,000 baan noo siiyey. Anaa dad lacag ka qaadi lahaydna waaba doodhan lahayd, lacanad baaba lacag liisii jiray. Se aniga waxaa ogtiin aanan shilin bixinba, shilin aanan anugu cid siin. Anaa anigaa lay biilaabaana wax lay siiyaabe.